Rabaa haddaba walaalayaal inaan akhbaar idinka siiyo wararkii ugu dambeeyey xisbigan Kulmiye iyo sababta aanu u doonaynin inuu meesha uga tagaba. Qodob qodob baanu dul istaagi doonaa. Horta xisbigan la yidhaahdo waxaan uga digayaa marka koowaad xisbiga Waddani. 15 milyan ayaa waxa ay ku ballan qaaday shirkadda la yidhaahdo DP World. Waa shirkaddan maafiyada ee iminka Soomaaliya timi. Shirkaddaas waxay rabtaa inay ku qanciso doorashadii xaaraanta ahayd ee lagu shubtay in madaxda gaar ahaan caawa ma dhaliilayo, laakiin waa digniin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha oo ah xisbiga Waddani ee magaciisa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, bilaah caleyk dadka ha niyad jebinin. Waan ogahay anigu halka xaal marayo. 15 milyan baa waxa ugu ballan qaaday shirkadda la yidhaahdo DP World inuu ka tanaasulo go-aankiisii hore, aanu aqbalo natiijadan beenbeenta ee qabyaaladaysan ee cunsuriyadda ee ku shubashada. Waxaan ku leeyahay bilaah caleyk, anigu nin Cabdisalaam baanahay, fikirkaygu waa Soomaali weyn, laakiinse kama midhni haddana oo dalkayga, dadkayga iyo deegaankayga inta Soomaali isu imanayso ama ha la kala goo ama ha la isu yimaado, waan la socdaayoo xoogaal baanu ahay, waqtigaygana dabcan waan ku lumiya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, shirqoollada lagu dhigayo ka taxadir ee xisbigan wanjalaada badan ee Kulmiye ee nimanka askartaa ee jabhadda ay joogaan ay kuu dhigayaan, bilaa caleyk ka taxadir oo yaan shirqool yar oo fudud lagu gelinin. Maanta waxay ku hadlayeen oo lahaayeen buugaagtii doorashada iyo dabcan walaal waan idiin soo wadaa qodobada ay doonayaan inaanay Kulmiye inaanay meeshaba uga tagin. Waxay ku doodayaan oo yidhaahdeen warqaddii si toosa waxay uga soo baxday xisbiga, waxay uga soo baxday commissionka. Wy wixii lagu kala baxayeyba aqoon-yahan sare, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waa ragga runtii aad iyo aad noo taageera. Ninka aqoon-yahankaa waa nin aad iyo aad qabyaaladda uga fog oo arkaya waxyaabahan la isdaba marinayo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa ninka xildhibaanka dabcan ee isna reer waqooyiga, reer Togdheer, gobolka Burco, ee qalbigiisu xalaasha yahay ee wanaagsan, maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamaya. Waa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo ah dadka inta badan haddaan aniga iyo Midnimo Qaran bana taageera. Waxay isweydiin mudan, haddiiba doorasha ayay ahaayeen commission oo dhex bay ahaayeen, waxba yaan la odhanin oo Waddani lagu eedeynin, mid Waddani ka midabaa warqaddan soo xaday. Sabab sideeyabaa nimankii dhexda ahaa warqadihii dadka lagu kala codeynayay ay dibadda u yimaadaan? Halkaa waxaa ka muuqanaysa in aanay commissionkaasu ahayn niman xaqsoora, niman ummad kala saari karaya iyo xisbi kala saari karayana aan ahayn, maadaama wixii top secretka ahaa ee secretka ahaaba ay bannaanka yaalaan. Ama Waddani ha helo, aniga micno badan ay samayn mayso, ama UCID ha hesho, wy ama qof iyaga u shaqaynaya weliba shaambadaysan, waay maanu nin guud baa jooga oo commissionka ka socda, saddex muraaqib baa jooga. War waxa la isugu sheekeeya wixii dee reason ee caqli gala. Inkastoo ummaddan malaa iminka Soomaaliyeed ay gebigooda wada waalan yihiin oo wixii la doono la jirsinay. Iminka waxay markiiba suuqa soo gashadeen Waddani iyo nimankii Kulmiye la odhan jiray ee maafiyada ah. Waxay soo geliyeen mid lahayba guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa warqadan soo xaday. War annaga waxaasu micno ummadda u samayn maayaan. Commission baa jiri, commission oo maxaa qabanayseen? Maxaa warqadan dibadda sideedaba u soo saaray? Gar waa loo wada islaam. Taas horta waa khalad, oo waa khalad ay commissionka. Anigu inkastoo aan laga quusan rajada, haddana waxaan u arkaa nimankaa maanta commissionka isku sheegaya niman xaqsoora inaanay ahayn, niman dad kala saari karayana inaanay ahayn, niman xisbiyada kala saari karaya inaan ahayn, waana niman kala hadlayaba. Waxaanan ogahay in lacagtaa 15-ka milyana lala dul taagan yahay xisbiga Waddani oo ay la dul taagan tahay shirkadda maafiyada, iyagoo doonaya inuu soo baxo xisbigan Kulmiye ee la yidhaahdo xisbigan Kulmiye ee uu askarigan maadarka uu hogaaminayo. Taas waa tan. Waxaan haddaba idiin sheegi doona oon idiin sababayn doona sababaha aanay u doonaynin nimankan xisbiga Kulmiye inay meesha uga tagaan. Waa qodobka koowaade, bal meel ku qabsada: siyaasadda oo fashila iyo been ay ku soo celceliyaan oo beentii ictiraaf baanu raadinaynaa oo ku fashilmeen. Hadday tahay ictiraaf baa la doonaya oo dadkii oo been ay ugu soo celinayeen, taa horta waa fashil oo xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay Siyaasadda wuu ku fashilmay, ictiraaf baa la raadinaya, wuu ku fashilmay, been baanay noqotay oo taa horta waa fashil ay ku fashilmeen xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Qodobka labaad waxa weeyaan maamul xumo iyo musuq maasuq ay ku caan baxeen xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Waxay ku caan baxeen maamul xumo iyo musuq maasuq iyo sidoo kale qandaraasyada iyo shaqooyinka oo badanaa ku kooban jeegaanta. Qandaraasyada iyo shaqooyinka oo ku kooban jeegaanta waxa la yidhaha, waana waxyaabaha ummadda ku nacday ee Waddani uga dooratay. Hadday tahay qandaraasyada, waxa guddoomiye u ah oo qandaraaska madax u ah ninka, tusaale ahaan ninka qandaraasyada bixiya waa madaxweynaha jifadiisa hoose. Waa qandaraasyada Somaliland iyo waxa soo galaba, ninkan qandaraasyada bixinaya waxa weeyaan madaxweynaha jifadiisa hoose. Bal markaa meel ku qorta. Maaliyadda waxa madaxweyne maaliyadda waxa wasiirkaa Samsam Cabdi Aadan. Samsam Cabdi Aadanna waa jeegaanta. Waa labadan qabiile amase waan caadi dee jeegaanta dadku way garanayaan, inta aan garanaynina dee iyaga u taalaa, laakiin se jeegaantu waa labada qabiil ee ka soo jeeda ama Gabiiley iyo meesha la yidhaahdo Bariga Burco ama Beerba, meelaha kale waa u daaba. Maaliyaddii iyagaa haysta, waa jeegaan. Qandaraasyadii iyagaa haysta oo ka qandaraasyada bixinaya wuxuu jifi hoose leeyahay madaxweyne ninkan madaxweynaha kaa meesha la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa isku jifo. Waa qodobada aanay doonayn inay meesha uga tagaan. Okay, marka waxaa taasu kutusaysaa maadaama oo maaliyaddiina Samsam Cabdi Aadan ay tahay, dhaqaalihii iyo noloshiiba inay iyagu isku koobeen. Nin dhaqaalihii iyo noloshii oo dhan isku koobayna inuu meeshan ka tago oo si yaroo qurux badan uga tago ama si sahlan, dee waa dabcan waqti bay qaadanaysaa, ma lagama yaabo. Noloshii iyo dhaqaalihii meeshaa ka soo baxayaba iyagaa isku koobay. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan madaxda ciidamada 90, 90%, 90% waa jeegaanta madaxda ciidamada, sida madaxda militariga, waayo jananka militarigu waa jeegaanta. Allahu mustacaan, ilaah waad maqlaysa. Ku-xigeenka boolisku waa jeegaanta, madaxa sirdoonku waa jeegaanta iyo wixii lamid a. Si meesha uu inqilaab ay u noqoto ayay intaaba ay isugu koobeen. Marka nimanka waxaasoo cadaalad darraa samaynaya ee jeegaanta la baxay, miyay ogol yihiin inay bulshadii kale ee meesha kula dhaqnayd ama la deganayd ay jaaniska siiyaan? Iyaga oo dabcan madaxda ciidamada waan idinku soo celinaya. Waxaan doonayaa in taariikh baa hadhi doonta, waayo nimankaa waxaa la dhahdaa waa cadaali. Anna waxaan leeyahay cadaali ma aha. Soomaalina bulshada Soomaaliyeed wada fiicanta, laakiin Soomaaliya weliba maamul goboleedada waxa madax ka noqday madax tuuga oo taageerana haysta. Taageerada ay haysataana tahay taageero ku salaysan oo ku dhisan oo ku baysgaraysan haab qabiiliya. Waa sababta anigu haddana Cabdisalaan ahay aan isu jirnayba, waayo qof baan wax ka sheegaya, waxaanaan wax ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa waxbarashadii, caafimaadkii, intanaan ka hadlay o dhan war inay siyaasaddii ku fashilmeen, qabiil dhan baa soo galayaba. Dabeetana anna dee markaasaan waxay noqonaysaa reaction inaan ka bixiyaba, inkastoo aan ka xumahay, I'm so sorry. Anu waan ka baaxad weynahay nin qabiil iyo meel yaroo hoose isku kooba. Kuwanna anigu idla qabiil baan ahay, deegaankana waan la leeyahay. Doodna inoo fura lifekaas. Marka dambe waxaan furayaa telefoonka, waa ay dhibsateen, telefoonkaygana waa taqaanaan, kaa kalena waa taqaanaan. Caawada haddaa u baahanta waan furi karaa. Dood baan ka qabaa, waxaan ka qabaa arrimaha waxbarashadan dood ka qabaa, caafimaadkan dood ka qabaa, deegaankan dood ka qabaa, waxaan ka qabaa, Allahu mustacaan, horumarka guud baan wax ka qabaa, waxaan dood ka qabaa hadday tahay shaqaalaha, qandaraasyadaan dood ka qabaa. Walaalayaal, meel ku qabsada. Kulmiye sababta uu doorashada khalkhalka u gelinaya waxa weeyaan ee aanu doonaynin inuu meesha uga tagaa, waxay ku siyaasaddii horta way ku fashilmeen, oo hadday ictiraaf raadinayeen way ku fashilmeen, iyo siyaasaddii arrimaha dibadda. Maamul xumo, Kulmiye wuxuu noqday maamul xumo. Wasiiradoodu waxay xadka ka baxeen tii Daahir Riyaale intay ku eedeynayeen 60 jeer bay ku laamayaan. Musuq maasuq baahsan oo ballaadhan oo deegaanka oo dhan ah, gobol kastaba ah. Qandaraasyada iyo shaqooyinka oo ku kooban jeegaanta iyo qabiiladan iyagu dadkii kale iska cugtay ee iska doortay ku kooban. Tusaale, ninka qandaraasyada bixiya waa madaxweynaha jifadiisa, maaliyaddu waa Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna jeegaanta ah. Markaa dhaqaalihii iyo noloshii iyaga noloshii isku koobeen. Madaxda ciidamada waxa weeyaan 90% waa jeegaan, sida madaxda militariga, ku-xigeenka booliska, sirdoonka iyo wixii lamida, si ay meeshu inqilaab u noqoto. Okay, dhaqaale xumo waxyaabaha haddaba lagu nacay baan idin sheegayaa ee xisbigan Waddani ay bulshadu u dooratay. Qabyaalad bay ku wareegayaan. War qabyaalad ma aha. Bulshadu markay wax nacdo waxay ku nacdaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qabyaaladaystayaasha walaal waan iska boloogaa, laakiin se ha iska noolaadaanoo dee dood badan lama galayo. Anu barnaamijkayga waan wataa. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa ninkan la yidhahdo Inaaw Siciid iyo qorshahan inoola yimi ee isaguna jeegaanta ee gaarka. Waxyaabaha lagu nacay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye waxaa ka mid ah dhaqaalo xumo, boob oo ay hantidii guud boobayaan, hadday tahay dekadihii, iskuulladii. Tusaale ahaan, ina Daahir Riyaale waxay ku eedeyn jireen o odhan jireen wuxuu wax ka iibsaday Indian Linki, qayb buu ka yara iibsaday, laakiin iyagu ilaa dhulkii shacabka u iibsadeen. Indian Linka intii uu Daahir Riyaale ka tegay dhammaantood u iibsadeen. Librarygii qura ee Hargeysa lahayd way iibsadeen. Xabaalihii Berbere way iibiyeen. Xeridhigtii Burco way iibiyeen. Dekadii Amxaaray percentage siiyeen. Allahu mustacaan, dee miyaan qiyaasiba karayaaba xadkay goosatayba? Wasiiradoodu xadkay goosteen, musuq maasuqii ugu darnaa iyagaa sameeyey. Okay, waxaa markaa lagu nacay dhaqaalo xumo, boob iyo Etoobiya oo dekadii sheer laga siiyey. Waa sababta dadka ku kaliftay inay xisbigan Waddani taageeraan. Qabyaaladiiyo waxaa adeer looma baahno. Sidoo kale airportkii oo Imaaraad siiyeen, airportkii Berbera, dadku markaa waxay ka cadhoodeen. Cadhadii waxay dadku kaliftay inay u codeeyaan oo ay taageeraan xisbiga la yidhaahdo Waddani. Waa sababta ay ummaddu uga soo booday xisbigan la yidhaahdo Kulmiye, markay hantidii boobeen, markay airportkii Berbera ay Imaaraad siiyeen, markii dekadii Berbere ay share ay Amxaara inagula yeelatay oo Amxaaro ay qeyb ka siiyeen. Okay, markaasaa waa airportkii, dekadii, hantidii guud oo la iibsanayo, iskuulkii Women's Club madaxtooyada xaaska Aamina Waris iibsatay. War waxaasaa laydinku nacay. Waxaan markaa walaal leeyahay oon ummadda halkan iyo uga digayaa ummadda reer Waddani, dabcan waxaan uga digayaa inaan lacag la dhaafsan, inaan dadka codkooda iyo ra'yigooda guddoomiye iyo dhammaantiin xisbiga Waddani madaxdiinow, war lacag ha dhaafsanina ra'yiga ummaddii idin codaysay, oo ha noqonina sidii Shariif Sakiin oo kale ama nimankii Soomaaliyeed ogeynaya dadka bulshada dabcan codkoodii iyo karaamadii ummadda lacagta dhaafsaday. Hadday yahay kuwan iyagu laftooda, anu Soomaaliya dhan waa isku mid, hadduu yahay Cumar Cabdirashiid, Xasan Sheekh Maxamuudkii lacagta dhaafsaday, Cabdiweli Gaaska, iyagu inkastoo la mid yihiin oo ummadda hantidoodii baabiyeenoo dekadii Boosaasee dadka dhexaysay Imaaraad iyo Carab lagu wareejinayay, waxaasoo dhan. Markaa waxaan leeyahay ummadda halkaa reer xisbiga Waddani, waxaan leeyahay war bilaahi calaykum, ha dhaafsanina dadka dareenkooda iyo codkii laydin siiyey, ha dhaafsanina lacag. Lacag waxa ma tarto, lacagtu way dhamaataan. 15 milyan baa maanta laydinku ballan qaaday, waan ogaa, waan la socdaa, oo laydinku yidhi afkiina haysta. Dad baa idin doortay, dad baa idin taageersanaa. Cabdiraxmaan oo dad lacagtaa qaadatid, dee dadkaa meel baad dhigtay cidlaa. 15-ka milyanna meel kuma gaadhsiinayo. Waxaan usoo noqonayaa ninkan la yidhaahda haddaba, Allahu mustacaan, Inaa Sicid iyo qorshahan la yidhaahdo internetka ee fiber optic. Waxaan la yidhaahda internetka ee badda la dhigo. Tusaale ahaan, khadkan la yidhaahdo fiber optic, bal dhigaha furta inoona sheergareeya billahi calaykum. Khadkan la yidhahdo fiber optic badahaa la dhigaa. Dalalka markaa aan badaha lahayn sida Etoobiya oo kale waxay ka qaataan, waana khad internet oo jaban. Dalalka badaha leh sida Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, dalalkaasay ka qaataan. Waxaa markaa jira Soomaaliya Wuu yaalaa oo Berbere agteeduu maraa fiber optico isagoo ku socda koonfurta Soomaaliya. Ninkan la yidhaahda Inaw Siciid ee isaguna Muuse Bixi aad iyo aadka u taageera ee lacagta bixinaya, horta wuxuu u shaqeeyaa Khadre Xaydan uu qabo madaxweynahan, Allahu mustacaan, Jabuuti ayuu u shaqeeyaa. Okay, waana ninka dhaqaalaha iyo lacagta bixinaya ee xisbigan Kulmiye maalgelinaya. Internetkan la yidhaahdo fiber optic beenaana markhaatigiisu fogeeya. Saacadda imkaan la hadlayo, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya wuxuu ku jaban yahay koonfurta Soomaaliya. The reason whyga miyaad fahmaysaan, bulshoy, maca taageerayaasheeda, maca kuwa halkan iga daawanaya iyo kuwa YouTubeyada iga daawan doona? Ma aha dood jilicsan halkan lamaa soo fadhiisa. The reason whygu waxa weeyaan, innaga oo bad leh oo baddu Berbera uu xadhiggii maro, miyay dow tahay oo xaq tahay inay looga soo qaado Jabuuti iyagoo oo ka cararaya Soomaalinimo? Bal tusaale ahaan, iminka nimankan maamulkan Hargeysa madaxda ka ah waxay isticmaalaan area codekii Soomaaliya ee 252. Khadkii fiber optic ahaa internetkuna Berberuu mara. War nimayahow, haddaa dadka waali karaysaan, anagu maskaxdeeda halkaasaan soo fadhinaa, waxaana waan fahmayna. Iyagoo ka cararaya Soomaalinimo oo ku naas nuujinaya ninka lahda Inaw Siciid ee waxboobaya ee tuugga ee isaguna aan naxaynin, ayaa waxay yidhaahdeen Inaw Siciidow Jabuuti ka soo qaad. Inaw Siciid wuxuu soo mariyey khadkaa, wuxuu soo mariyey meesha la yidhaahdo Lughaya, Sayla, Allahu mustacaan, Lawyacado, Lughaya, Sayla, intaasuu soo mariyey khadku. Markaa maanta waabaan sideedaba waabaynagu qaaliba reer Hargeysa, reer Burcow iyo reer Berbero ama reer Somaliland. Idinku waxaad doonaysaanba magacan, anigu waxaan u aqaanaa magac gumaysta inoo bixiye. Khadkan inagu qaaliga, the reason whygu waxa weeyaan, war inagoo badle oo Berbera uu marayo fiber opticgii Soomaaliya ku socday, oo waana waxaan badaha la dhigaayo, maraakiib waaweyn baa ayaa xadhkahooda badaha dhiga. Miyay caqli tahay, miyaa garaadku ina siinaya in nin lagu naas nuujiyo reer Jabuutiya oo u shaqeeya madaxweynaha Jabuuti xaaskiisa Khadraxid, kadibna internetku qaala kugu noqdo? Ma Etoobiyanu? Waayo dalka aan bad lahayn baa dal kale ka soo qaatay. Bal su-aashaa isweydiiya, waybaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo ay uga soo qaadanayaan khadkan iyagoo baddii lahoo baddii marayso, fiber optiga ay uga soo qaadanayaan Jabuuti, oo ganacsade reer Jabuuti ah oo Muuse Bixi la hayba oo isna jeegaanta soo galaya loogu danaynayaa, oo dabeedna uu sicirkuu doono isna ugu dhufanaya? Bal taa isweydiiya, ma inagaa u baahan balayma Berbera laga soo qaadi lahaa bes, internetkuna uu idin jabnaan lahaa, waana waa internetada jaban. Waayo maanta Muqdisho, warnimo yahow, aynu iska dayno waxan oo cunsuriyada wax iska celina, xaqiiqadana aynu soo noqon. Meesha la yidhaahdo iminka Hargeysa iyo Berbera waxa ka khad jaban internetka Muqdisho oo Soomaaliya, cidna inoomay diidi lahayn. Bal waayahaye, khadkii way ka cararayaan, maxay area codeka uga carari waayeen oo area code u samaysan waayeen? Miyaydaan isweydiin karin? War 252 bay isticmaalaan hadday tahay, Allahu mustacaan, wasiiradooda dalkao dhan 252 bay isticmaalayaan. Maxaa internetkeena ku xidhay Jabuuti? Soo inaa ninkaan inoo gumayn maayo oo weliba isagaaba faa'iide kugu sii qababa ninka reer Jabuutiga ee la yidhaahdo Inaa Siciid, waa faa'iidadu kuu qabo. Anigu walaalayaal baaritaan baan waxaan ku sameeyaa, searching baan ku sameeyaa, ummad baa igu xidhan, bulsho Soomaaliyeed oo wadaniina baa igu xidhan oo dalkooda jecel oo dadkooda aan dibin daabyan la jecleen. Aniguna haddaan Cabdisalaanahay, dadkaan ka soo jeedo iyo bulshadeeda dibindaabyo iyo wax dhibaato geysanaya lama jecli, laakiinse waabaanaan isfahmi karinba, waayo isfahankayga wuxuu noqdayba complicate, ama ha u bato aqoon darra ha u badato dhinacooda haysata, ama ha u badato dee qabyaalad ha u badato, oo dabcan qarnigan ku jirno iminka qabyaaladii baa dadka ku weyn. Tusaale ahaan waxaan ka hadlayaaba waxbarashadoo kale. Niman barayfada furtay baa jiro oo waxbarashadii gacanta u gashayba. Ciyaalka yaree dhashay waxaa laga qaadayaa $20, waxaa laga qaadayaa $30. Nin baa private iska furanayo, shirkado waaweynoo gurigu meel ka dhisanaya, dabna wuxuu dhahay iskuulaan ahay, wuxuu ka qaadanayaa $40 oo kale. Marka haddii ay dowlad jiri lahayd, ninkaasu miyay dhici lahayd? Tusaale ahaan iminka Hargeysa iyo Burco iyo nimankan maafiyadaan seesana, dadka waxay ugu sheekeeyaan oo ku odhanayaan weliba xisbigan Kulmiye Dowlad baynu nahay, horumar baynu gaadhin. Sidaa koonfurta Soomaaliya iskaba daaba, iyagu dadkaasi waxaabay aaminsan yihinba koonfurta Soomaaliya jooga in aanay dowlad haysaninba. Okay, kuwaa garteeba waxaabay odhan anagu dowlad saxaba maba haysanabo, dowladdu nama soo gaadho. Laakiin kuwanku odhanaya dowlad baanu haysanaa iyo dowlad oo macaalkan qurbaha jooga ee qolkiisa ku xidhan ee aan maskaxdiisu furnayn odhanaya dowlad baanu haysanaa. Haddii ay dowladi jiri lahayd oo meesha ay dowlad saxa jirto, ma waxaa laga qaadi lahaa ilmo yaroo dhashay oo 8 jira oo 10 jira ayaa la odhan lahaa $40 ama $30 fiiga ku bixi, oo hooyadiina suuqa ay tamaandho ku iibiso, ama waa income sourceka soo galaya aynu garan karayno oo ku tiirsan, Allahu mustacaan, waxaa yaro qurbaha laga soo dirayo ama aan shaqaba haysaninba. Mase waxay kordhanayaan dowlad baan. War adiga iyo ka jooga gobolka Geda ee Amxaaradu haysato maxaa isdhaantaan? Kanna dowladi ma jirto ee kooxdani heshiis bay leeyihiin, kooxdan dhiigmiiratada ummaddanna uma danayso. Dowladnimaduna sideedaba dowladdu waxay u shaqaysaa dadka jilicsan, dowladdu uma shaqayso dadka tijaarta, lamana heshiiso, kuwa cashuur bay ka qaataan. Tusaale ahaan dunidoo dhan qaar baa odhanaya Faransiiska, war Faransiiska sakow, war Kenya ama Etoobiya, dowladdu waxay u shaqaysaa dadka jilicsan, caafimaadkooday xanaanaysaa, waxbarashadooda, wax la yidhaahdo kaabis bay ku samaysaa arrimaha nolosha xasaasiga, nolosha Allahu mustacaan dee lagama maarmaanka. Tusaale ahaan 76kii meelaha ama toloma 77 meelahaas Soomaaliya isku filnaanshay gaadhay. Maantana Soomaaliya oo dhan macnaa waxaan adiku leedihin maamul dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Jubbaland, dhammaanteedba waxaan aynu cunayno oo dhan ee essential needska ee qawtul daruuriga, hadday tahay bariiskii, baastadii, sonkortii, sibirkii guryaha lagu dhisanayay, jiingadii, intuba dibadda inooga yimaadaan. Hargeysana kadaalika, waana qaali. Intaasoo dhan markay kuu imanayaan haddana leedahay dowlad baan haystaa, maxaad ku dhaantaa dadkan kale ee Soomaaliyeed? Ilan waa kanoo nin baa kuu qoflo, wuxuu ku yidhi nabaddana dee nabadda ummaddaa samaysato. Maanta iyagu nabaddaa bay ku ciyaarayaan. Intaasuba waxay kaaga yimaadaan dibadday kaaga yimaadaan. Waa la beeri karaya, waa kuwaasoo sibidhkii iyo nuuradiiba waxay ag yaalaan Berberaagteeda. Maxay shacabka u wareerinayaan? Ma iyagu hadday dowlad yihiin intay iskaba daayaan Ciise Muuse is haysta, Sacad Muuse is haysta, Habar Jeclo, Habar Weynis, waxa hadday iyagu dowlad yihiin maxay dadka ugu sameyn waayeen warshadii sibidhka ee Berberaagteeda? May halkaa warshadaa kuu sameeyaanoo at least sibidhkan aad kala imanaysid Etoobiya, iminka Etoobiya noo soo iibgeynaysa, ama aad kala imanaysid Carabahoo kale, may iyaguba kuu sameeyaan? Okay, may hadhuurka kuu beeraan? May beriisku ka baxayaa xitaa waqooyiga Soomaaliya may kuu beeraan? May ummadda Etoobiyadan dariska nahay waxay cunaan cuntooyinkooda localka? Cuntadaadii meeda? Maxaa adiga ninkana kule dowlad baana maxaad muxuu ku taraa? Ma isagaad markaa ma qof isagaa u raran baad ahaanaysaa ilaa yoomilqiyaamahoo maalinba midba mid isu kaa bedelayaba? Ilan way isu kaa bedelaya. Imka maanta Silaaya kaa tegaya, hadduu dana mid kaloo kugu bedelaya, Ingiriisku kuu soo fadhiisanaya halkaasuu markaa kafeyga intuu kusoo cabaabo ku odhanaya Soomaaliya isma raacayso. Waradeer, maxaad i tartay? Soomaaliya waad kala jartay, jaanis baad lumisay, Etoobiya ku maskax dhaantay, migistay meesha ka tuureen. Migista markay meesha ka tuureen, dabcan waxaa yimi ciidankii yaadhida ahaa ee Meles Zenawi, dowladdoodiba dhistay. Bal xitaa caqliga maanta Zimbabweanka inaga caqli badan. Robert Mugabe meesha way ka tuureen, military baa qabsaday, may dilin. Soomaaliya hadduu halaa waa la dili lahaa maanta. Ilaa iminka gorgortan bay kula jiraan oo waxay leeyihin bilaahi caleyk oo xisbigiisi SANU PF waxay leeyihin war noo saxeexo, nagu soo wareeji, Allahu mustacaan, niyow iscafi. Maanta Soomaali taa miyay ka suuroobi lahayd? Maxay ku ixtiraamayaan haddaba ninka la yidhaahdo Robert Mugabe oo dunida ka jaray oo aynu ognahay oo cunaqabatayn iyo economic sanction wax laala saaray? Waxa ay ku ixtiraamayaan waxa weeyaan freedom fighter uu ahaa iyo wuxuu usoo qabtay. Innagana Siyaad Barre markuu meesha ka tegey qabiilkiisa waa daar waa nigi ma maxaynu ku bedelanay? Siyaad Barre waa laga tuuray, kuwii ka tuuray SNM iyo UNC maxay wax inoogu bedeleen? Haddana adigii baa madaxa ku sita, waxaa odhanaysaa waa Isaaq, waa Hawiye, waa calaafaash, waa waxaan kale, waa full of nonsense, waa geesi, waa adeerkay, waa suldaankayagii. Waa adeer, suldaanku waxba kuma tarin bulshadana, waxa muu tarin, isaga unbaa wax rida. Hadduu caqli leeyahay, anigu melihii hadda doodeedu ma aha Siyaad Barraa saxsanaa, anuu maba odhanayaba, waanu maba garanayaba, laakiin Siyaad Barre nin buu ahaa, Ilaah u naxariistaano, qofka dhintana waxa ma idhahdaba.
Ama ha khaldanaade ama ha saxsanaadee, su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay: maxaa lagu bedelay? Qaxoonti, qalalaase. Waxaan kuu sheegayo, deegaan aan waxba laga qabanayn, wallaahi inaan deegaanka waxba laga qabanayn. Iminka roobabka waxa ay abaaruhu soo noqonayaan waxa weeyaan xitaa waqooyi dhuxul baa deegaanka laga shidaya. Wax kale iska daya, waxay dadkani dhuxushan kaga maarmaan umay samayn. Okay, waxbarashadii wadinka arkay, caafimaadkii Etoobiya loo doonanaya iyo Indiya iyo meelahaasaa loo aadaya caafimaadkii, waa waxyaabihii essentialka. Shaqa la-aantii way kasii daraysa. Masaa weliba intii yarayd ee u soo baxaysayna qabiilaaba isku koobayba, oo waxaa sheegaanta la yidhahdo kale ayaa isku koobay. Markaa walaalayaal, caawa waxaan usoo gelaya waxay ahayd inaan intaa idinla socodsiiyo. Dabcan bulsho kaloo fara badanna waxay ka daawataa YouTubeyada. Waxaan kuwa kalena leeyahay, nima yahow, kuwan qabiiladan isku haysano aynu sacafino. Anigu cidna ma nabci, qabiil aan si gaara u neceb ahayn. Waxa kale oo maanta aan aad iyo aad u salaamayaa oo malaa xalitaan ka hadlayay nin corneyla oo isna dhahda Maxamed Kaahin Axmed, inuu daawanayeen kale inankiisa warmahayo. Qabiilada halkaasay la maraysaa. Waxa ay u dirayeen waxyaabaan ka hadlayay inankiisa oo aan aada u saaxiib nahay, dee anigu adeer baanu ahay, saaxiibna waan Maxamed Kaahin, ilma adeer baanu nahay. Waa ninkaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiya. Anigu nacayb Maxamed Kaahinna ra'yi buu qabaa, oo isagana magaciisa Maxamed Kaahin baa la yidhahdaa, anigana magacayga waxa la Cabdisalaam baa la yidhahdaa, Cabdisalaam Gentleman. Ra'yi baan qabaa. Kuwaana anigu halkaasaan fariin u marinayaa. Kuwan isku kaaya dirayowna, war waxba nagama faa'iidaysaan. Anigu kuwana saaxiib baan ahay, idinla hayb baan ahay, meesha waan idin leeyahay, laakiin dee halay qanciyo, dood baan qabaa oo dood halay furo. Oo haddii aad idinku dad bisil tihiin, Burco haddaan imika imaado maanta waxaan waa xadhig, maxaa sameeyey anigu? Koonfurtan dambe iyo qadiyadahan kalabaha inoo dambeeyaanba iyo dowladda Soomaaliya u taageeray, waan taageeri karaa, qofku wuxuu doonaa buu taageeri karaa, laakiin anigu miyaanan xaq lahayn oo ray lahayn? Waddani baad kaloo igu eedeysaan, Waddani oo Soomaaliya. Waddani waxaan ku taageerayaa runtaa fiican, shaksiyaddiisaan ku taageeraya ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigu Cabdisalaan ahaan shaksiyadda waxaan ku taageerayaa Cabdiraxmaan, iyo waxaan soo egay ninka la yidhaahdo, anigu xisbigooda ka mid ma yihi, Waddanina anigu kama yihi, qayb kama yihi, laakiin waxaan ku taageeraya waxa weeyaan waa shaksiyadda Cabdiraxmaan, iyo waxaan isu eegay shaksiyadda Muuse Biixi. Waxaan kale oo kasoo horjeestay waxa la yidhaahdo jeegaan oo dad gaar ahoo innagoo marka horeba qabiila haddana qayb gaara dadkii kale iska sii jeclaato oo yidhahdaan annagaa isku hayba, annagaa si gaara waxu boobayna. Intaas ayaan anigu kaga soo horjeestay. Laakiin halkan idinku weyn, inkastoo qofka dee horta jaahilka ama illiterateska ama aan waxba qiiman karin ay ku adkaanayso how come oo qaar baa iminka incredible ay ku tahay Cabdisalaan oo reerkoodii kasoo horjeestay. War anu reerka kama soo horjeestan, reerka waan jeclaa, Allah raxmaankaa iga dhigay, lakiin inuu fikir baan kasoo horjeeda. Nimankaana anigu waan arkayaayo ilaa 1991kii waa nimankii soo taagnaa, xaasidnimaday wadaana waan arkaya. Iminka xitaa Cabdiraxmaan waxay ku erinayaan ma aha sidan iyo sida. War dunida isbeddel baa yimaada, ma aha inuu idhaahdo Musabixi oo ilaa 1991kii iyo ka horba soo taagnaa iyo ninkan in la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo kale tusaale ahaan iyo Saleebaangaal iyo sida inay yidhahdaan annagu unbaa soo taagnaanayna, waa xaasidnimo, ma fiicno. Markaa waa in chance la sameeya oo aniga igana xitaa dood lay furaa, waa in dad kale oo ila fikira oo meeshan ka soo jeeda goboladan waqooyi, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, ilaan gobollada waqooyi oo dhan fikirkan ma wada qabaan, dood loo furaa oo ay xisbi samaystaan oo aragtidooda ay dhiiban karaan oo ay odhan karaan war anigu anoo saddexdan xisbi midnaba taageersanayn oo soomaalinimadeedaa taageersan ayaan haddana deegaankan kala soo jeeda, idinka ayaa gardaran, anigu idinkama gardaran. Ummadda ilaahayna waa noo kala markhaati. Waayo maalmihii hore waxaan ka hadli jiray Soomaaliya, waxaan odhan jiray war dowlad Soomaalidu waa mid, waa run, maslaxadda Burco iyo Hargeysa waxay ku jirtaa iyo maslaxadda Muqdisho isku meel bay ku jirtaa oo waa isku wadadan. Intaasaa igu qabsateen. Marka dee igana raalli ahaada, anayna cadhoodo ma qurux badna oo xaaliya bolojis baan bixinaya, qabiiladan wax ka sheegay, laakiinse markaad intaa igu qabsataan garac buu noqday, waxaan kaluu sameeyey, xeer noocaasa buu jebiyey, waxa maa jebin dee, anu waa fikirkaygaan ka hadlay, ila dooda idinkuna waxbaa qabtaan oo fikir baa niman idinku shubeen. Weliba iminka qofka waxaan qabaa haddaan ku dhahdo war balayna wada doodne, maxaad ku qabtaa nimankan, inta badan waaba ii garaabanba markaan soo dhigo, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii, horumarkii, taariibtii, dhibaatadii, deegaankii, infrastructurekii, waxaasoo dhan way garaabayaan. Haddana nin adhad baa maqan, xitaa qaar baa soo caayaya, bal qaybta Ilaahay igaba salaad badan oo iga salaad badan oo masaajidada igaga badan. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, towfiiqdana ha idin waafajiyo. Xisbigaa Wadanina guntiiyo gebagabadii waxaan leeyahay 15-ka milyan ee laydin ballan qaadayo, bilaahi calaykum, dadka idin taageeray ha niyad jabinina oo qalbiga iyo niyadda ha ka jabinina. Ummad dhan baa idin taageersanada socotay. Hadee jaro way dhacdaa inuu ninku lacag dhaafsado go-aankiisa, waxba ha dhaafsanin Cabdiraxmaanow. Waxaan markaa leeyahay ummaddu waxaan aanay xisbigan, waxaan kusoo gabagabeynaya xisbiga Kulmiye sababta aanay u rabin inay meesha u baneeyeen waxa weeyaan siyaasaddii iyo beentii iyo ictiraafkii oo ku fashilmeen, maamul xumo iyo musuq maasuq, qandaraasyada iyo shaqooyinka oo badanaa ku kooban jeegaanta. Waa gebagabadii. Tusaale, ninka qandaraasyada bixiya waa madaxweynaha jifadiisa Axmed Silaanya isku hayb yihiin. Wasiirka maaliyadda iyo maaliyaddu waa Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna jeegaanta ah. Dhaqaalihii noloshii isku ku koobnaaday iyaga uun. Madaxda ciidamada oo 90%, 90% iyaduna waa jeegaanta, sida madaxda militariga oo dee taani waynu garanaynaa, generaalka militariga, Allahu mustacaan, ku-xigeenka booliska oo isagu xukumaba odayga yare waa iska branun ee la yidhaahdo hebel, waan garan karayaa, dhib ma laha, fooxulaa meesha ku gegelmaysta, iyadana waan ogahay. Sirdoonka, maxkamadda sare oo iyaduna ay jeegaantu leedahay iyo wixii lamid a. Si ay meesha inqilaab ay u noqoto ayay intaasoo dhan iyagu isugu koobeen, mana doonayaan dhaqaalo. Waxyaabaha lagu nacayna waxaa ka mid ah dhaqaalo xumo, boob iyo Etoobiya oo dekadii sheer laga siiyey iyo airportka ay Imaaraadka siiyeen. Markaa dadku intaasay ka cadhoodeen, intaasaan aniguna ka cadhooday. Aniguna dadkaan ka mid ahay, aniga qudhaydo bulshadan ka mid ahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qaar qabyaaladii kusoo maaga, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay, aniga iyo keyrkay qabyaalad iyo waxaa iyo waar meela noolaadaye Burcay waxaa anigana Soomaalida iga badana, idinkuna halkiina ku koobnaada. Anigu waan kasoo booday xabsiga qabyaaladda, xabsiga qabyaaladana kasoo booda idinkuna. Bilaa calaykum, Soomaalinimada deeqda, sharaftiinuna waa taa, qabiilkuna madaxun buu isla galaa. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa insha Allahu tacala, ku gabagabeynaya iyadana Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo u baxaya isaguna dalka Imaaraadka. Ninka waxay suuqa soo geliyeen warar kutiri kuteena oo aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxweynuhu wuxuu ugu baxayaa Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo heshiis kala galo oo uu war cad sida wararka xoogaalka hoose igu soo gaadhayaan: Imaaraadow, dowlad baanu, dowlad sovereignty haysta baanu oo aqoonsi haysata oo madax banaani haysata, dowladnimo nagu ixtiraama, annaguna dowladnimaad ku ixtiraamayna. Naga daaya maamuladan aad la galaysaan heshiisyada hoos hoose. Ayuu u baxayaa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Anigu ninkaan fariidka u aqaan, fariidnimadana maxay tahay? Balcaa waan sababaynayaa waxaan ku doortay Madaxweyne Farmaajo. Qaar baa igu dhaha Madaxweyne Farmaajo waxaa sababtaan ku doortayna waan idin sheegay. Waarnimo yahow in wax laysu qaraa qurux badane. Madaxweyne Farmaajo waa reer Qansax, waynu garan karaynaa, waaba reer Qansaxba. Wuxuu la tartamay reer Qurac Muqdisho iyo dadka iyadoo weliba lagu eedeynayo suldaankii hore ee dhintay, ilaaha u naxariiste, ayaa adeerkaaya ayuu raganimo muujiyey. Dadkaasuu la tartamay oo kasoo dhex baxay. Ma odhanin tolaayay doortaay sida iminka Musabixi iyo tolaayay sheegaan baynu nahayey, qabyaalad baynu nahay. Anigu markaa fariid waxaan u aqaana ninkaasaan u aqaan nin yaroo reer Burcaa oo isaguna hal abuura baa wuxuu yidhahdaa nin adag nin rageed waxaan u aqaanaa buu yidhi. Waa nin yaroo had iyo jeer riwaayadahan yare googooskaa buu sameeyaa oo waxaa la yidhaahdaa Gurey Barwaaqo. Maalin kelmad baan ka qoray, wuxuu ihi nin raga waxaan u aqaanaa ninka badda oo kacsan kalluun kala baxa. Ayaan de waayo baddu markay fadhido kalluunka waa lagala bixi karaa, laakiin nin ka tegay unbaa badda oo kacsan kalluun kala bixi karaa. Marka anuu maanta waxaan u aqaanaa Madaxweyne Farmaajo nin badda oo kacsan kalluun kala baxay. Ninka Soomaaliintu ilan muu boobin oo ciidan iyo hub muusidan intuu halkaa istaagay yidhi isagoon qabiil iyo reer iyo waxba toona isku halaynayn war halay doorto oo tartamay oo xaasnimaduna ma fiicna. Dabeedna halaa ka soo booday isagoon odhan tola yaa Daarooday, yaa Mareexaanay, yaa niicay, yaa jeegaanay, yaa full of nonsense. Waa geesi, geesigana in wax loo qoraa qurux badan, waxqabadkiisana insha Allahu tacaala waynu iska sugaynaa, inkastoo isagana la xaasidayo xaasid badan ku hareeraysayn. Laakiin mid Puntland isku soo koobay oo odhanaya reer Quraca wi dooro, reer Qurac baynu meeshan haysanaa, iyo mid Somaliland isku soo koobay odhanaya reer Qansax iyo reer Miigaag baa meeshan sheer ku aho, sidaa intaabuu ka fiican yahay oo dee dareen hanna wuu la yimi, han buu la yimi. Hanka iyo raganimaduna waa meesheeda. Aniguna caddaan cabsanaanahay insha Allahu tacaala, anu qofna kuma gafo, ninkaana lahay baanan ahayn la deegaanba, waa nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku jeclay, waana madaxweynahaygi, waa madaxweynahayga qaranka. Allah karaameeyo, Allah sharfo, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, idinkuna madaxweynihina la shaqeeya oo dowladdina taageera. Waxaan kaloo halkan caawa fariin u marinaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta wax ka soo saaray arrinkii Qalbi Dhagax. Horta runtii haddaan anigu anoo ku hadlaya afka Midnimo Qaran, haddaanu Midnimo Qaranahay, arrinkaa waanu ka hadalnay, waanu ka gelgelinay. Oona lafna uma aragno urur argixsaa. Waxaan u aqaanaa anigu Cabdisalaan ahaan iyo Midnimo Qaranba ONLF inay yihiin niman xaqudirir ah oo freedom fighter baan ka aaminsanay. Arrinka Qalbi Dhagaxna inaanu sax ahayn dhibitaankiisa ayaanu qabnaa, waa fikirka annagu aanu qabno, saxna uma aragno. Maantana inay arrinkaa baarlamaanka ka doodaan waaba saxba, laakiinse baarlamaanka waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, arrimaha jaa'ifada ee siyaasadda waad ku degdegtaan. Qalbi Dhagaxna ka hadashaan waaba saxba. Maxaa uga hadlaadin dekedaha Soomaaliya? Maxaad arrinkii wasiirkii yaraa dhallinyarada ah role modelka ahaa ee Siraaji arrinkiisii maxaa uga hadli weydeen? Miyaanay arrin idin hortaalla ahayn? Miyaa Siraaji ka hadashaan arrinkiisii? Nin yaroo dhallinyaraa buu ahaa, maasha Allah, wasiirkii wasiirada ugu daada yaraa buu ahaa. Dee ka hadla, idinka idin taallaayo, doodgeliya. Maxaa gacan ku-dhiglihii weli loo haystaa oo weliba qabiil iyo reer reer loogu difaacaya? Miyaa Soomaalidu miyana ma cadaaladdu ma cid gaara bay qabataayo? Maxaa Qalbi Dhagaxun ugu mareersanaysa? Kaana ka hadla, Qalbi Dhagaxna waa ku saxsantihin. Cabdillah wasiirka reer Cabaas Siraajna arrinkiisii ka hadla. Allah raxmaanka jana firdowsaaga iyo nin yaroo fariida buu ahaayo, yar oo Soomaalida dee role model noo ahaa, dhallinyaraa buu ahaa oo dadaalay oo qaxoonti wax kusoo bartay oo tacab, maasha Allah. Allah raxmaanka jana firdowsaaga ha loo soo duceeyo ninkaa yar ee wasiirka ahaa ee la odhan jiray Cabaas Siraaji. Allah raxmaanka ha geeyo jana firdowsa. Waa in yaroo dadaalaya buu ahaa runtii, dhalinyaraanu ah, maasha Allah. Waxaa kaloo ka hadashaan dekedaha, ka hadla Boosaaso, ka hadla Berbere, ka hadla. Lacag baad qaataan, halkaasaa fadhidaan, ummadda Soomaaliyeed baad matelaysaan, maxaa qabataan? Kuwaana intaasaan leeyahay. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, inaguna aynu iscafino. Dad kaloo halkaa taageerayaashayda oo iga taageera ama YouTube-ka ama halkan iga taageera oo maanta telefoonada ugu badan ee igu soo dhacaya waxay u badnaan: "Cabdisalaano, isdeji, dulqaad badan muuji." Walaalayaal, anna waan jecelahay, idinkuna waa jeceshiin majoritigiina. Intaa in yar unba iga soo horjeedo waan arkaa, waan isdejinayaa, xaal iyo bolojiis, talooyinkiinana waan qaadanayaa. Cayduna ma anigana ima qurux badna, kuway soo caayana iyagana uma wanaagsana, anna ima wanaagsana inaan cid aflagaadeeyo. Markaa dee iisoo duceeya, aniguna waan iisoo duceynayaa, maasha Allah. Allah raxmaanka dhammaanteenba towfiiqda hayna waafajiyo, inoona sheergaraya, billah calaykum, inuu dalkana inoo soo duceeya, dalkeenuna insha Allahu tacaala goor Soomaali way iska soo wareeri doontaa. Walaalayaal, waxaan way kusoo wareeri doontaa. Waa idinka arkaya kuwii Hargeysee lahaa dowlad baa noqonaysa, in kuwii madaxda ahaa ee weliba mindida daabkeeda ahay ee wax boobayaan, shirkadan maafiyadana ay wax la boobayaan. Markaa walaalayaal, waan wada jecelahay dhammaantiinba, rag iyo dumarba. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hablaha way sharaf badan yihiin dhammaantiinba. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, Allah raxmaanka tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay dalkeenina nabad ha inooga dhigo, ummaddana quluubtooda Ilaahay ha isu soo jeediyo. Kuwa dhibaatada wadana waxaan leeyahay, Ilaahay naga soo qabto, waayo halkaa waqooyi laftigeeda dhibaatada kuwan ka samaynaya waa qaar aan naxaynin dabcan oo aan ummadda u tudhaynin, waayo waa kuwa iminka codkii kaga ciyaaraya. Qaar kalena waxaan odhanaya, halkan u marinaya, waxay ku dhahaan: "Cabdisalaano, dadkaad soo cayda." War dadkayga waan jecelahay, ama waqooyi joog, Burco kuwa jooga waan jecelahay, kuwa Hargeysa iyo Gabiil iyo Boorame waxaba waan jecelahay, laakiinse nimankaasaan anigu necebahay. Waa nimankaa maanta dadka codkoodii dadkuna midh kalena waan leeyahay, dadka halkaa waqooyi jooga ee Hargeysa iyo Burco jooga, gobanimaa samayseen, waajibkiinina waa gudateen, si qurux badan oo soo baxdeen, waa codaysan. Idinku khaladku idinku maydaan garan, laakiinse nimankii dhexda ahaa ee la aaminay dunidanna Soomaaliya midhowgaada. War nin uunbaa wax qariba, nin wax loo dhiibtay iyo koo wax la aaminay ayuunbaa dadka madaxa isu geliyo, wax burburiya ama wax hagaajiya. Waa taa maanta waqooyi ka socoto oo kale ee Hargeysa Burco ka socoto, kuwii la aaminayba ayaa habeenkii suwacaya. Faysal bay habeen dhowto u yeedhayeen, iyagiibaa wax burburinayaba. Markaa dee Allah raxmaanka ummadda Soomaaliyeed ha soo hadeeyo. Walaalayaal dhammaantiinba igana raalli ahaada ciddaan xalayto ay dhibsatay. Waa Midnimo Qaran, Cabdisalaan Gentleman. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xisbigaa Wadanina waxaan leeyahay oon ku gebagabeynayaa, bilaahi caleyk, lacag ha dhaafsanin wixii ummaddaasu ay kugu codaysay, waayo waan la socdaayo. Dee waa taa maantaba lacag baa laydinku ballan qaadayaayo. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal dhammaantiin aad aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.